Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tegay dhismaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo tarxilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 5 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Maamulka Puntlandna waxa uu boqolaal dada maanta ku wareejiyey maamulka Galmudug, kuwaasi oo ka mid ah dadkii dhowaan laga soo tarxiilay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dadkii laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan in fal dembiyeed ay dad kooban geysteen loo baltilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedna lagu ciqaabo heeb iyo deegaan ay kasoo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkaan in falkaasi meel ku dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga. Goluhu isagoo ka damqanaya ku xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey ayuu ugu baaqayaa madaxda Somaliland inay falkaasi ka fiirsadaan, deg degna u joojiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka Midowda Musharaxiinta. Ugu dambeyn, Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, indhagaradka, waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo ummadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed, iyagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay inay dadkaasi u gurmadaan. Somaliland ayaa ku dhowaad 2000 oo qof waxa ay dhowaan kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood, kuwaasoo haatan ku sugan deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug si ay u gaaraan deegaanada kale ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kormeer ku tegey dhismaha safaaradda Soomaalida ee ku leedahay magaalada Dooxa. Salebaan Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu maanta ra-iisul wasaaraha kormeeray dhismaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay howlwadeenada safaaradda, waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha safaaraddaasi, adeega safaaradda ay siiso Soomaalida ku nool dalkaasi Qatar iyo qaabka loo dardargelin lahaa shaqada safaaradda. Kulankaas waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha uu kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay dhismaha safaaraddaasi, isagoona dhinacyada kala duwan ee howlwadeenada ka dhageystay warbixinta ku saabsan howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey adeega safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay heeso, waxaana uu kula dardaarmay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay si wanaagsan ugu adeegaan. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay in kaalin muhiim ay qaataan, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Qatar ay helaan adeeg joogto ah, isagoo dhinaca kalena ammaanay shaqada ilaa hadda ay hayaan howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Qatar. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Puntland waxa uu Galmudug ku wareejiyey boqolaal qof oo ka mid ahaa dadkii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood. Axmed Dalka ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka dowladda Puntland ayaa habeenkii xalay ahaad maamulka Galmudug ku wareejiyey 635 qof oo saarnaa 8 gaari, 7 candhamaydle iyo hal dhayna iyo hal baabuur oo minibas ah.
Xafladda dad wareejintaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Anagoo ku hadlaya afka ismada gobolka, waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey gobolka Mudug degmooyinkiisa dhammaan iyo intii ka soo shaqaysay oo ay u sarreeyaan wasiirada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Dadkaan meesha marayaa waa 635 qof weeye. Baabuurta saaran yihiin waa 8 baabuur oo mid hoomi yahay iyo hal waaraad iyo inta kaloo candhameedlayaal ah. Baabuurtaas dadkaa saaran ikhtiyaarkooday waxay u doorteen inay Koonfur Galbeed iyo Xamar aadaan. Nin walba meeshuu doortay ikhtiyaarkiis ku doortay ayaa loo wadaa. Dad la khasbay ma jiro, dad imtixaan kale la geliyey ma jiro. Qof waliba meeshu uu doortay asiga uu doortay baa loo wadaa.
Qofkii raba inuu safarkiisa sii wato oo uu deegaanada Soomaalida ka mida uu sii aado, isagana waxaan leenahay diyaar baan kuu nahay inaan ku ambabixinno. Walaalaheen maamulka Galmudug aan dariska nahay, waa ka wada hadalnay inay iyaguna sidaas si lamida u soo dhoweeyaan. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka ee Mudug ee Galmudug diyaar waxay u yihiin qofkii raba inuu waddankii aado.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalahan dowladda Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalka xoogganaa ee runtii ay gacanta ku hayeen dadka walaalaha ee caqabadda weyne ku dhacday, si gaara saaxiibkii Maxamuud Cabdinuur iyo gobolka iyo wasiirada runtii safarka dheer ugu yimid. Dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Cafwan wasiir dowle. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale kaga mahad celinno walaalihii dhibaataysnaa soo dhoweyntoodii, gacanqabashadii, dib u dejintii iyo dadkii socdaalka rabay sidaa ugu soo fududayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waana ka xunnahay 100% dad Soomaaliyeed oo walaalaheena runtii caqabadda intaa leeg inay ku dhacdo. Wax waa jirkeenna xanuujinaya oo loo aaneeyo sharwade ummadda iska hor keenaya in intaasoo islaama loo dhibaateeyo. Aad iyo aad baan runtii uga korgubanaynaa. Sida uu sheegay wasiir Dhamacad, waxaa Ilahay ka rajaynaa in noqoto middii u dambaysay insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan insha Allah, annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah Galmudug iyo Puntlandba, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaaggooda.
Runtii farxad bay noo tahay halkaan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo maxaa la yidhaahdaa deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo 8 gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydna oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan aan walaalahayo Galmudug maamulkooda, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka Dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway haddii lahaydmo inay ka gudbaan, maxaa la yidhaha, Galmudug oo ay u sii gudbaan haddii lahaydmo Hirshabeelle, si dadkii markaas meelaha ugu sokeeya u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato. Dowladda Puntland waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin, sida suldaankuba sheegay, dad ayagu danaynayey inay laabtaan oo deegaannadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii lahaydmo, laakiin aysan jirin wax khasaba. Dad tirada halkaan maraysa saddex jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan, dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii lahaydmo, ilaa berrina aan ka shaqayn doono dejintoodii iyo kala nadaamintoodii.
Dadkan 650-ka qof ah ee haatan magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa ka ambabaxay ayaa kusii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxayna iskugu jiraan caruur yaryar ah, dumar iyo odayaal waayeela ah. Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii dhowaan laga dakray madaxa. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Kol haddii aan sharcigii waayey, meeluu iga xigana aan garan waayey, waxaan qaatay taladii Suldaan Maxamed Xirsiqani ee ahayd haddii aynu caqligii dowladda ku kala badbaadi weynay, aynu caqligeenna ku kala badbaadno.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaar ah magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey sababaha uu kiiskiisa u mari waayey laamaha sharciga.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii Oktoobar 2021, waxaan halkan ku qabanayaa warbixin kooban oo aan kaga hadlayo xaaladihii maalmihii dhowey taagnaa ee soo dhammaaday haddii Alla idmo, kuwaasoo aan si guud mar ah aan doonayo inaan ummadda uga siiyo warbixin. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan ummadda reer Somaliland, guda iyo dabad, meel kastoo ay joogaan, haddii ay noqon lahaayeen dadkii ka xumaaday waxyeeladii isoo gaadhay maalintii Arbacada nabarku igu dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii golaha wakiilada iyo shir guddoonka ee arintaa iyadaa ka gilgishay, dareenkoodana ka muujiyey. Guud ahaantood waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oon leeyahay saaxiib waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayadii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii soo gurmaday ee arrintaa ka odeeyey kuna guuleystay inay soo afjaraan. Waxaan kaloo si gooni iyana aan ugu mahadnaqayaa dadkii qurbaha igala soo hadlayey ee shanta qaaradood ee adduunka meel kastoo la joogaba igala soo hadlay ee igala soo xidhiidhay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo sidaa walaalnimadaa ay uga xumaateen wixii gaadhay ugana damqateen. Haddii aan intaa kaga tago qodobka mahadnaqa, waxaan marka labaad doonaya inaan idinka waramo xaaladayda caafimaad sida ay imika tahay. Waxyeeladii ina soo gaadhay Ilaahay wuu inoo fududeeyey. Wax xanuuna oo badan oo iminka aan dareemayaana ma jirto, marka laga reebo nabarada yaryaree sii bogsanaya oo dee kulley damqasho yaryar la mooyaane, wax badan oo xanuuna ma dareemayo. Dakharkii soo gaadhay iyo dhiigbixii aan dhiigbaxayba waan ka bogsaday. Ehelkii iyo qaraabadii wax ku kala dhaceen ee arrintan ay saamaysayna way ka bogsadeen. Hase yeeshee dakharka gaadhay dowladnimada iyo sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ayaa ah mid sida looga bogsadaa ay adag tahay. Qarankeenna dhiigbaxa ku dhacay ee foolxumada ah ayaana riiqdiisu ay tahay mid dheeraanaysa, waayo Somaliland doorashooyin badan way soo mareen, khilaafyo badan oo siyaasadeed way soo mareen, Iska horimaadyo way soo mareen, loolano badan oo kala duwan way soo mareen, xitaa dagaallo sokeeye oo dad iyo maal badana ku baxeen oo laga heshiiyey ayaa soo maray. Hase yeeshee Somaliland weligeed kamay dhicin aargoosi siyaasadeed iyo aana siyaasadeed iyo uurkutaallo siyaasadeed oo gaadhsiisan in qof maalin go'aan siyaasadeed qaatay laga hadhi waayo, marka waxgaalaanna lagaga aargoosto sharcigii iyo cadaaladii loo sinaa oo lagu duudsiiyo xaqii uu lahaa. Markaa anigu waan bogsaday, laakiin ceebta qarankeenna gaadhay ayaa ah midaan qarankeennu beryaha aanu ka bogsan doonin. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye su'aal aan ka jawaabayo oo dadku soo weydiinayeen oo ah: Axmed muxuu mari waayey sharciyadii? Muxuu sharciga ugu adkeysan waayey? Muxuu sharciga odaynimo iyo waanwaan uga doorbiday? Dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa dhacday beri beryaha ka mid ah ayaa oday adhiila ahaa oo noo adeer ah oo la odhan jiray Xaaji Muuse Kaahin ayaa Berbere adhgeeyey. Dabeeto markii uu adhigii Berbere geeyey, markabkii uu xoolaha saarnaa la taagan yahay ayuu cashuurtiiba wax ka qabta waa. Markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina waxaa laga sugayaa Sacuudi Carabiya. Dabeeto intuu gaadhigiisii soo kaxaystay buu Hargeysa dib ugu soo noqday. Dabeetana wuxuu u yimi badha saabkii gobolkii la odhan jiray berigaa Waqooyi Galbeed oo Berberina ka mid ahayd. Dabeeto wuxuu yidhi: "Waarnimo yahow, markabkiina waa taagan yahay, xoolihiina Berberay tuban yihiin, cashuurta ha layga qabto." Dabeete badha saabkii baa ku yidhi: "Xaaja Muusow, maxaad cashuurta Berbere ugu bixin weyday? Berbereba dowladu way joogtaaye." Dabeete wuxuu ku jawaabay: "Waar guddoomiye, anigu dowladdii Berbere waayey, cashuurta iga qabo, xooluhu ha dhoofaane." Dabeed su-aasha ay soo weydiinaya waxaan idin leeyahay, sharcigaa ay weydiinaysaan anigu waay, meel alle meeluu iga xigana waan garan waayey. Kol haddii aan sharcigii waayey, meeluu iga xigana aan garan waayey, waxaan qaatay taladii Suldaan Maxamed Xirsiqani ee ahayd: haddii aynu caqligii dowladda ku kala badbaadi weynay, aynu caqligeenna ku kala badbaadno. Waxay ila noqotay kol haddaan dowladdii dadkii kala qabanayn oo aanay waajibkeedii gudanayn, in dadku caqliga inaanu dadka caqliga iyaga Ilaahayna siiyey ku kala badbaadino oo waxyeelada iyo xumaantu halkaa ay ku dhammaato. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayaa waxa weeye mustaqbalkayga siyaasadeed iyo siduu noqon doono. Walaalayaal, saa og tihiin, Nebi Maxamed naxariista korkiisa ha ahaatee iyo nabadgelya intuu dacwadda ku jiray laba jeer baa la dakray. Mar waxay ahayd markii lagu dakray Daa'if, marna waxay ahayd markii lagu dakray dagaalkii Uxud. Raggii badnaan ee damcay inay adduunyada wax ka bedelaanna dakharo iyo xadgudubyo ayaa soo wada maray. Ninkii la odhan jiray Doctor Martin Luther King, isagoo ummadda isla wax ka bedel oo halgamaya ayaa la dilay. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, isagoo xaq u doodaya iyo cadaalad ayaa 27 sannadood lagu xidha. Waddankeennin raggii damcay inay wixii ka jiray wax ka bedelaan, iyagoo ku taagan jidkii ay wax ku bedelayeen ayaa lagu dilay, sida Mujaahid Lixle iyo mujaahidiintii la mid ahaa. Aniga na mowqifkaygu mowqifyada raggaa halgamayaasha ahaa mareen kama duwana. Haddii hangool lay soo qaato iyo haddii hubka waaweyn lay soo qaato iyo haddii leeyahan jababa, waddada aan taaganahay ayuun baan taagnaanayaa. Cadaaladda iyo horumarka iyo sharciga iyo garsoorka ah aan arkayo caynku yahay inay hagaagaanna dadaalka aan ugu jiro ka hadhi maayo. Waxaanan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa gabaygii Xaaji Aadan Afqallooc ee ahaa: dhibaatada shacbiga gaadhay iyo guuldarrada joogta, aniguna waa waxaan xabaalaha u galay geerida horteedii, aniguna garsoor iyo xornimo waa u godgelaya. Intaan noolahay jidkaasun baan ku taagnaanayaa, halgankaana waan wadayaa, kana hadhi maayo, kana hakan maayo, kana habran maayo. Gobonnimada iyo guusha iyo horumarkana laguma helo baryo iyo sasabo iyo suubasalaaxe. In dad la dakro iyo in dad la dilo iyo in dad la xidho ayaa loo helaa. Aniguna sidii aan idiin sheegay, intaan doorashadu dhicin waxaan naftayda aan u diyaargareeyey inaan shantaas sannadood ee aan xilka hayo ummadda u shaqeeyo, dhibaato kasta Ha iga soo.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa habeenkii xalaya ka dhacday magaalada Jowhar. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay laga xusay xuska munaasabadda sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweynihii ugu horreeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ugu horreeyo Luqmaan Xaaji Maxamed, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Waxaana halkaa fantasiya kusoo bandhigay fanaaniintii xalay halkaa heese ka qaadayey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sanad guuradii shanaad ee aasaaskii dowladda Hirshabeelle, waxaa farxadii ah in aasaasayaasha caawa ay wada fadhiyaan, madaxweynaha ee hadda jooga oo berigaas gobernatoore ahaa, madaxweyne ku-xigeenka oo gobernar ahaa, madaxweynihii hore oo Hirshabeelle lagu bilaabay oo ma aragtay madaxweynuhu ugu horreeye ahaay, juhdi fara badanna aan ognahay wuxuu ku soo bixiyey, dhammaantoodba inay caawa isgarab fadhiyaan sanad guuradi shanaadna aan u dabaaldegayno aaday farxad noogu tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa isan dhankiisa ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan ummadda u abtirsata Hirshabeelle ee degan kuna nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu geersiiyo horumar, bash bash iyo barwaaqo iyo annagoo midaysan.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isan dhankiisa ka hadlay. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiwaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa garan kartiin cunug jira 5 sano wuxuu qaban karo iyo itaalkiisa wuxuu la egyahay. Dowladda Hirshabelle waxay jirtaa 5 sano, laakiin bilcaqsigeeda sidaas si aan haynay u shaqaysay. Runtii 5ta sano wax muuqda ayaana la qabtay. Waxaan leeyahay cid weliba waxay qabtay waad ku mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaana leeyahay. Inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxqabadkii wixii la qabtay mas-uuliyiin kala duwanaa ka soo hadashay, waana lagula sii dhowaana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasi in ka badan in la qabtana diyaaran u nahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rajaynayaa wax ummadda Hirshabeelle ay ku faraxdo oo muuqdo inaan qaba doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa meerto, qofba maalin ayay qabanaysaa, qofba maalin ayay ka tegaysaa. Shala mas-uuliyadda dadaa uga sarreeyey, maanta dadaa uga sarreeya, berrina dad kalea uga sarrey doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo waa meerto. Laakiin waxaan meerto ahayn milkiyadda dowladda Hirshabeelle waxaa iskale ummadda Hirshabeelle, sidaas in la ogaadaan rabaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiwaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shacabka magaalada Hargeysana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dadkii dhowaan laga soo tarxilay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ay soo musaafuriyeen Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim oo la kulmay qaar ka mid a shacabkaasi ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Degayn oo Hargeysa degayn oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodximo muddaa la yidhi.
Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa galayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku helanayay, ee maanta la Soomaaliya muus baa maridinka waar qaada maxaa muuskaaga.
Weeye dadka, laakiin anuu waxaan arkaa, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sabootiyo. Somaliland 30 jir xoogaystay, nabad ku naaxay bay ahayd. Intay walaalaheeda Soomaaliyeed uga faa'iidayn lahayd ee ama ku heshiisin lahayd ama maatadooda ururin lahayd, inay maanta xooggeedii duldhigtay oo ubadkii maartay hooyooyinkii dhexda ku sii dhaleen oo silicuu u dhammaaday. Runtii waan ka xumahay inuu maanta Oromana Hargeysa suuqeeda igaga soo horbaxayso, waddanka culays ku saahayso, dadkii Soomaaliyeed shaqaysanaya, cashuurta bixinayayna la raafay. Aad baan uga xumahay.
Maalmo ka hor ayuunba ahayd ciidamada booliska ee gobolka Sool ay ka talxiileen boqolaal qoys oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya oo qaarkood tobanaan sanno ku haystay goobo ganacsi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay.
Xeel baa lagu yidhaha waa la saarayaa. Waxaan anigu leeyahay dan ummadda Somaliland haddii loo saarayo waan waafaqsanay, haddii si kaloo qalada oo tacadiya loo saarayana dee ma waafaqsani. Waxaan qodobkayga ku soo ururinayaa, war magaalooyinka kalena ha la baaro. Ceeri Gaabo iyo Hargeysa iyo Berberiya dadka aad bay inoogu dhex jiraan. Bini'aadanka innaguba waynu u tagnaa, waa laysku dhex ganacsadaa, waa laysku dhex nool yahay, laakiin in wax la safeeyo oo la baadho dee waa la ogol yahay. Waxaanan leeyahay aan kaga baxayaa, war dalka laba baadhninkaa la siyaadiyo, laba sharcina ha la sameeyo. Dhalasho iyabaa adduunyadoo dhammi iyo sigin bay leedahay. Waxaan leeyahay buudhi siginka dadka ha la siiyo, ha la kala naqeeyo, waa la kala faa'iidayaa, waa la kala ganacsanayaa. Dadkaa waraaqaha labaad la siiyey cashuur bay naga soo gelaysaa, waxbay naga soo gelayaa, laakiin nadiifintaa wax la nadiifinayo ee Somaliland waana layska galaa, waana layska joogaa, wax walbana way ka dhacaan. Dee annagu ma waafaqsanin. Waxaan kaga baxayaa midhka u dambeeya, dad mar walba wax ka hor imanaya baan arkaa. War dawladda iyo ummaddaynu dirannay, wixii cadaalad xumo hadday sameeyaan dee iyaga u taallaa, laakiin waxaynu u dirannay inay ina ilaaliyaan, innagaana doorannay. Waxaan leeyahay dawladdana shaqadeeda ha loo daayo iyo ciddii ciidankeeda hadday tahay, hadday dawladda sare tahay.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta ka taagan Laascaanood ee dadka la raray. Horta Soomaalidu waxay tahay qonyar socdo qodaximo muddo, qunyar socdo qodaximo muddo bay tahay. War dadka la raraya waxay degan yihiin Burcay degan yihiin oo Hargeysay degan yihiin oo meel walba way degan yihiin. Qunyar socdo qodaximo muddo la yidhi. Ninka gurigiisa labaad, ninka wax dilaba gurigiisu galaa, ee ka waxadaa gurigiisa galayo, ee sariirtiisa hoostiisa intuu kireeyey ka dhigay godadka, ee dambiilaha ku helanayay, ee maanta la Soomaaliya muus baa maridinka waar qaada maxaa muuskaaga adeer. Waxa weeyaan waddanka Somaliland waa dawlad, wixii nabadgelyada darrada wado waa la saaraya, waa la saaraya. Dawladdu waanu ku taageersannahay. Wixii nabad Somaliland waxaa nabadgelyo ahayn ma haysto. Midhaga waaweyna waxaan arkay ra'iisul wasaare sheeganayo ka hadlaya Xamroo lahaa dadka maxaa loo saaraya tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War hablaha Hawiye lagugu horqalqalanaya, lagugu safaari garaysana wax ka qabo intaad ka hadlayso Somaliland iyo dadka rarayso. Dadka Laascaanood laga raraynaa intaasoo dil baa ka dhacay, intaasoo taliyaa ku dhintay, intaasoo sarkaal baa ku dhintay, intaasoo madaxay dawladdu ku tacabtay baa ku dhintay. In la saaro oo dadka laga saaro, dadka cadowga ku soo dhuumanaya la saaraa waajib weeye. Dawladdu way ku ammaanan tahay. Dadka baraha bulshada waxaa ka dhurayana adana walba way hadlayeen, dadkaas hawalba way hadlayeen. Nabadgelyadu gorgortan ma laha. Nabadgelyada Somaliland gobolkay doonta haato, gurigay doonta ha joogto, shacabku meeshuu joogna, nabadgelyada Somaliland gorgortan ma laha baanu taaganay. Dawladdana waanu ku taageersannay.
Inuu ka dhacay maaragtay ayaan dhaweyd raaf iyo tarxiil lagu sameeyey dad Soomaaliyeed, loona raafay dhinaca maxaan ku rahdaye Puntland. Haddaba waxaa isweydiin leh, dadkaas Soomaalida ee la raafay waa kuwama? Waa dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan islahaa anigu dadka bariga Somaliland ku nool sida Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku idhahdaaye Togdheer abaal weyn bay u hayaan. Sababtuna waxa weeye markii abaarihii dabadheer dhaceen, waxa soo hadhay qof qof iyo neef neef inta diyaarad lagu qaaday oo koonfurta la geeyey ayaa cid kastoo Soomaaliya waxaa la yidhi meel dejiya, way diideen. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed waxay u banneeyeen webiga jiinkiisa, beeraa laga siiyey, dhulbaa laga siiyey. Ilaa alaankaa ilaa 40 sano ama 50 sano weli dadkii halkaasay degan yihiin. Horta abaalkaasay dhulka ku lahaayeen. Hase noqotee markii maamulka Somaliland iyo dowladnimada wax laga weydiiyey raafka dadkaa ku dhacay, waxay ku jawaabeen in dhinaca amniga ay arrintu khusayso. Haddaba waxa isweydiin leh, gobolkaas Sool waxaynu ogsoonnahay inuu yahay maxaan ku dhahay gobol xasaasiya. Weliba intii dowladnimada Somaliland gaadhay ayuu noqday maaragtay gobol degan oo xasiloon.
Dadkaa la rafay waxa weeyaan dhibaato kale ma jirto. Dadku Magaca Soomaaliyeed waa ka dul, waa Soomaali. Laba dalle waa la kala leeyahay, laba dal ayaynu kala nahay. Kolka nin Soomaaliyeed oon waxba samayn, oon wax rabshada samayn, cidina ma kaxaynayso, oo magaalooyinkii kale waa kuwaa maanta aan waxba laga raafin. Waxa weeyaan arrinkaa loo raafay waa nabadgeliyo darro, waa nabadgeliyo darro weeyaan. Nabadgelyadana nina lagama daba joogayo, nina lagama maqlayo. Wixii dalka nabadgeliyo darra ku ah, ama ku dalka u dhashay ha noqoto ama ku Soomaaliyahoo Soomaaliya ha noqdo, kii dalka u dhashayna waannu xidhaynaa, kii Soomaaliyaana dalkiisii baannu ku celinaynaa. Annagoon xidhin ayaannu dalkiisii ku celinaynaa. Haddaba waxa weeyaan saxaafadaha iyo dadka mucaaridka ah ee Somaliland ku mucaaridahow, waxay yeeshaan isku dal ma nihin. Marka ugu horraysa isku dal ma nihin, isku dal ma nihin. Wixii lidii nagu ana ninna kama aqbalayna, ninna kama daba joogayna ee halkiisaannu ku celinaynaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Marka xigta, haddaan aragtideedii fikirkayga ka dhiibto dadka Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey deegaanka Sool amba gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, waxaan u arkaa wallaahi gardarro aan geedna loogu soo gaban oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka, ka Soomaalinimo iyo sidoo kale ka ibni aadannimo. Qalad weyn ayaan u arkaa in la kala kaxeeyo nin iyo ooridii, nin iyo ubadkii, maamo iyo ubadkeeda, sidoo kale nin iyo maalkiisa in la kala kaxeeyo. Wax sharciga Islaamka, Soomaalinimo iyo sidoo kale sharciga ibni aadanka waafaqsan maaha. Haddii lagu tuhmay xaalado amni, waxaa loo qaban lahaa muddo oo tusaale ahaan 45-ka maalmood kaga baxa magaalada. Sidoo kale wakhti baa la siin lahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharax xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa maamulka Hirshabeelle uga hambaliyeeyey 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulkaasi. Waryahayga Naciimo Kalsan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Nairobi.
Musharax xildhibaan Hirshabeelle, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Beledweyne, Doctor Jamaal Maxamed Xasan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka iyo maamulka Hirshabeelle dabaaldega munaasabadii asaaska maamulka Hirshabeelle awgeed.
Bismillaah, waxaa sharaf weyn maanta i ah inaan halkan fariin qiimo badan aan ugu talagalay 5ta Oktoobar oo ku beegan maalinta la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabeelle aan hawada ugu mariyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan hambalyada dabaaldega farxadda la qaybsanayaa shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay ku tallaabsatay horumar la taaban karo muddadii 5ta sana ee jirtay, walow ay jiraan caqabado yaryar oo ku haraysan, balse aan ku kalsoonahay in laga gudbi karo haddii la xoojiyo midnimada iyo iskuduubnida shacabka Hirshabeelle. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan hambalyo hawada u mariyo senatarada cusub ee laga soo doortay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan ku kalsoonahay kartida iyo hufnaanta iyo aqoonta ay u leeyihiin inay ku matalaan shacabka Hirshabeelle golaha federaalka. Waxaan halkan sidoo kaleta bogaadin oga dirayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka Doctor Cabdixakiin Luqmaan iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kalete guddiga u xil saarnaa habsami u socodka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan ka rajaynayaa guddiga hirgelinta doorashada Hirshabeelle inay qabtaan doorasho hufan si loo ilaaliyo midnimada iyo iskuduubnida shacabka Hirshabeelle.
Dhanka kalena musharaxa ayaa carabka ku dhuftay shaqooyinka horyaala xildhibaanada musharaxiinta maamulka Hirshabeelle.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda Hirshabeelle, kuwa la doortay iyo kuwa u taaganba, waxyaabaha horyaalla waxaa ka mid ah wax ka qabashada fatahaadaha soo noqnoqda ee ka jira deegaanada Hirshabeelle, xalka gaarista colaadaha sokeeye ee ka dhex jira beelaha walaalaha ee wadadega gobolada Hirshabeelle, xoojinta midnimada iyo isku duubnida shacabka reer Hirshabeelle si loo gaaro higsiga iyo himilada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ayaa shacabka maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay doortaan xildhibaano la dareena si looga baxo duruufaha nololeed.
Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan baaq oga diro shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u diyaargaroobaan doorashada aqalka hoose ee soo socota, ayna doortaan mudanayaal u qalma matalina kara Lana dareemi karo duruufaha iyo xaaladaha gaarka ee dul hoganaya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, si lamida siday usoo doorteen xildhibaanada iyo aqalka sare xildhibaanada Hirshabeelle. Wabillahi tawfiiq.
Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
Wiil 11 jir ah oo muddo 2 bilooda la xanuunsanaya xanuun soo wajahay ayaa waalidkiisa waxa ay dalbadeen in lasoo caawiyo. Maxamed Muuse Qaal ayaa warkan inoo soo diray.
Amiin Luqmaan Sheekh waa wiil yar oo 11 sano jir ah. Wuxuu la il daran yahay xanuun ka haleelay sambabada iyo feeraha. Dhakhaatiirta ayaa ku sheegay xanuunkiisa TB calooleed. Wiilkan yar jirkiisa waxaa ka muuqda nabaro iyo dhaawacmo ku samaysmay kadib muddo 2 bilood ah oo uu dhulyaal ahaa. Hooyo Ruqiye Yariise iyo Aadan Luqmaan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsaday inay soo caawiyaan kuna garab istaagaan sidii ay dhakhtar ugu heli lahaayeen. Ma awoodaan xilligan inay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata.
Waxaan deganahay 18 sano Boosaaso. Waxaan sanadkan dhibaato adduunya waa aragnay, wixii oo kooban waa aragnay, kasii daran anagoo dhibaataysanoo boorishtii mishaarida aan ku karsanayni la baa wiil yariisa iga xanuunsaday. Wiilkii iga xanuunsaday beese aan ku daaweeyey waa waayey. Ummadda Soomaaliyeed inta dhexgalay baan 1000 shilin lii soo aruuri baa maxay taan isbitaal geeyo, anugaaga hataa ma qaadaysa lii dhahay baa i qabsatay. Dee hadda waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliya inay wax ii qabato. Anugii weli caafimaadkiisa taa ma ahan. Labadii dhinaca lagu duleeliyey, labadii dhinac lagu duleeliyeyna weli caafimaadkiisa taa ma aha. Waa taa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay si degdegsinyo badan wax noo qabato, hadday wax noo qaban karta.
Walaalayaal, waa dhibaataysannahay. Waxaan dhibaatadaas aan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah dal iyo dibad meesha joogaanba. Wiil baa naga xanuunsaday, muddo wuxuu xanuunsan yahay 2 bilood. Waxaa ku dhacay TB, TB ololeed baa ku dhacday. TBdii waxay isku bedeshay inuu wiilka biyo feeraha iyo caloosha biyo ay ka galaan. Biyihii markaan aan damacnay biyihii inaan ka miirno, waxay isku bedeleen malax bay isku bedeleen. Malax markay isku bedeleen, wiilka laba mar baa la qalay. Labada mar markaa la qalay, lacagta aan u haynin waxay ahayd $1000, waan ku bixinay. Haddeer waxaa la yidhi wiilka wuxuu u baahan yahay in si degdega loo qaado, in loo qaado si degdega, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa. Walaalayaal, horta dhibaatadan haysato waxaa ka mid ah lacag la'aan, dhaqaal la'aan. Dhaqaalihii wiilka u hayn waa go'ay. Waxaan u baahannahay in la soo caawiyo wiilka yarka ah, 11 jirka ah, oon aan lacagba weli aan u haynin. Haddeer isbitaalka markaan ka soo saarnay, lacag daawo ah weli looma hayo. 1000 daawo ah lagu daaweeyo uma hayno. Waxaan hadda iga rabaa $296. Waxaa iga rabta manhal meel aan ka keena ma hayo. Wiilkii waa iga soo bixiyeen. Waxay ii qabteen in isbuuc lacagtaana aan ku bixiyo, isbuucaana lagu qaado wiilkaas si degdeg ah. Lacag uma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Waxaan u baahanahay dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dal ama dibad ha noqoto. Waxaan u baahanahay ganacsatada, waxaan u baahanahay hay'adaha, waxaan u baahanahay dad gargaar degdeg ah, wiilkaa inay si degdega wax ugu qabtaan. Waxba looma hayo. Haddeer xaafaddu wuxuu jiifaa muddo 4 casho ah. 1000 lagu daaweeyo ama lagu soo dhayo ma hayno. Waxaan u hadlayaa dadka Boosaaso jooga, dadka magaalooyin kala jooga. Waxaan u baahannahay ganacsatada, waxaan u baahannahay in wiilkan si degdega lagu soo caawiyo. Caawin baan idinkaga baahannahay walaalayaal. Muslimiin baan nahay, dad muslimiin ah. Wiilkan waa yar muslin ah oo yar oo hadda soo baxaya. Waxaan u baahannahay, Ilaah baa caafimaad haye, in la qaado, si degdega lagu qaado. Waxaad naga heli kartaan, naga soo caawin kartaan ama nagala soo xiriiri kartaan 07874771 ama 07575108. Walaalayaal, lambarada ayaa nagala soo xiriiri kartaan wixii aad nagu awoodaan oo tabartiina ah. Walaalayaal, nagu soo caawiyo.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable TV, Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macaluur idinla socodsiinayay. Daawadayaal, warkan lacinaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.